Salaan waxaan u malaynaa horaa u qadintay, waqtina ma hayno. Saakana tabliiqnimaan la dhaarsanaa inaan hadal wadnahayda kaga jaraan rabay, laakiin nimanka odayaasha waqti ay iga qaateen. Oday aan qaraabo ahayn baa wuxuu rabay inuu hadal i anfacay ii sheego. Markaasuu yidhi, "Waryaa, may maqlaysaa?" Markaasa, "Ha awow." "Xaggee iga maqlaysaa?" Markaasaa, "Dhegaha ar ka bax," buu yidhi. "Halkaan iga maqal," buu yidhi, halkaan. Warku wuxuu rabay inaan qaato, si fiican u qaato mogta. Reer Balaxaawo, khaasatan guddoomiye xaafadeeda iyo haweenka, waxaan rabnaa waxaan idiin sheegayno inaad qulubta naga maqashaan. Magaaladan way urtay, gacantay ka baxday. Waxaan idinkugu yeerna waxaa layidhi geeljire asagoo geedka meeshu ka goosanaya og, usha meeshu ka goynaya og, iyuu waxuu idin weydiiyaa baa leh. Annaga way noo qorantaa waxaan idiin sheegi lahayn ee waxaan idinka rabno oo magaalada xalkeeda aan u aragno, laakiin waxaan rabnay inaan xuquuqdiinna idin siino oo hadashaan oo aad fikir nagu dartaan oo wax noo soo jeedisaan. Laakiin qof kasta waxaa moodaa meeshii asaga markaas uu ka bokay inuu ka hadlay. Awalan, arrinta amniga inta badan saraakiisha ciidanka maaragtay soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa arrintaas awaamir inaan ka soo saaro. Taliyaha amnigana waa maqlayaa, taliyaha saldhigana waa la geyn doonaa insha Allahu tacaala. Markaan xafiiskayga tago waraaqan ka soo saara dikreeta ah, awaamirta aan soo saaraya marka idiin sheegaa. Guddoomiye xaafadeeda waxaan ka rabnaa xaafad kasto inay u diiwaangeliyaan 10 10 qof. 10kii qoysba hal qof baa madax uga dhigaysiin. Awalan, tallaabada ugu horreysa qaadaysiin waayo. Markaa uga dhigtiin kadib, qaabka ula xisaabtamaysiin wuxuu yahay xaafad kasta, guri kasta waxaa lagu qasbayaa inuu security light uu samaysto. Korontaa bixisaa waa degantaa, hal galooba noocaan annaga bannaanka noogu dheji. Hadda guryihii iska dhaafe, tukaamadii, baqaaradii baa markii casarkii xiraan dansanaya. Ciday la diriirsan yihiin, ciday ku xumeynayaan ma taqaanid. Ma jin iyo jaan baa amra, yaa amra, wax u sheega. Ama ha ka cararaan ama ya ka carareen, annaga security-ga compromise kama samaynayno, cidaan uga abayeelayno ma lahan. Amniga haddii xagtin ay idin gaarto, annaga nala weydiinaya. Marka annaga mas'uuliyad nagu soo dhacaysa adinka idin kagama jiifanayno. Dowladda waxay rabtaa dowladnimada inay gaarto aqalka ugu hooseeya, meesha ugu hooseeya inay gaarto. Dowladnimada xafiiska guddoomiyaha iyo xafiiska taliyaha amniga inay ku ekaato lama rabo. Dowladnimada waxaan rabnaa meesha ugu hooseysa inay gaarto. Waxaa 10 10 guddoomiye xaafadeed kasto guddoomiye laameedkiisa u sheego inta guri ay xaafadiisa ka kooban tahay, 10 ha diiwaan geliyo. 10kaas markuu diiwaan geliyo, nin kasto oo koronto ay gurigiisa ugu dhegan tahay ha lagu qasbo security light inuu bannaanka ku xiro. Ninkii ku xiri waayo, hadday isleeyihiin xabsiye male, qolalka caadigan ku xiranayna waa magaalada, been idinma sheegayn. Taas hortana waa arrinka amniga. Waxyaalihii kale inaan ku noqdo wax macnaa ma samaynayso, waa laga soo hadlay. Waxaa soo hartay arrinka qashinka magaalada. Waa hadafka ugu weyn hadda halkan isugu kaa keenay. Waxaan rabnaa berrito hadduu Alla idmo inaan ka dhigno maalinta nadaafadda degmadan. Ganacsi furnaanayo male, cid shaqaynaysa male, waa soo wada baxaynaa. Magaaladan waa inaan nadiifinaa berrito. Qole waxaa jirtay qashinka magaalada qaadi jiray, tabar ma hayno, shidaal aana lakugu shubay yaraan gawaarida. Gawaarida annagaa keenayna, shidaalka waa ku shubaynaa. Ayaga wixii xikmadu leeyihin baa keen. Ururka haweenka ayaga arrintan hormuud u ahaa. Hadda adinka arrinkaas hormuud noogu ah. Annaga waxaa naga rabtiinna weydiiya. Dadka waa idiin soo saaraynaa, annaga waa soo baxaynaa, iskoobayaashan aan soo qaadanaynaa. Berrito magaaladan daba iyo dacal aan xaaqno, aan nadiifino. Arrinta Caligaroobka, hadda ka hor aqoolo anigii forjeenaysa ugu eedeeyeen, waxay dhaheen ninka odayga macallim asaga barnaamij ka gadoo shaqadu kusoo galayay dheheen, mogta odayga asagaa waalay dheheen. Laakiin xaqiiqatan daraad shir kaloo aan fadhino, suldaanku waa fadhiyey, nin Geelaafweyne la yidhahdo walaalkiis yaa barnaamijkaas keenay. Barnaamijkan waa barnaamij jira, laakiin anigu jin iyo jaan cid la hadasho ma aqaana. Ninkii Balaxa inuu wax yar oo horumaro indhaqaada ka sameeya rabo, qolaa ku duusha, waxay ka rabaan anu ma aqaan. Waxba yaan been isu sheegin. Balaxa amni ma ahan, ha ku dhiman baa lagu yidhi ninka. Nin Maraykan meelahaas ka yimid oo qalab technology haysta waa way jirtaa.
Caligaroobka waxa loo bedelayana jiingadii birta ahayd ma ahan, waa geedkan jilayga la dhaha waaye, oo jilayga waaye. Jilayga xaanshaa laga sameeyaa, qaarna shimita laga sameeyaa, qaarna xaanshaa laga sameeyaa, qaarna kuraas jajabkaa laga sameeyaa. Kuraa ha jilayga ha kana sooma saarno ayaa lagu sameeyaa caagtan. Waxaan waa barnaamij jiro waaye, caalam ka jiro, recycling la dhahaa. Dad baa xataa cunnada lasoo reeba inta aruursada wax ka sameeya. Waxaas yaa in horta lagu diimo waxyaalaha noocaasa. Waxaa ka mid ah in bulshada weli ay meel fog joogto ayay ku tusaysaa. In lagu diimo ma ahan arrinka asagaa waa jiraa, laakiin ninkii markaan weydiinay oo duqa suldaanka Cabdiraxmaan Qaxooti iyo arrinta ayadaa keenay, Geelafweyna istaagay, suldaanka waa joogay, odayaasha qaar waa joogeen. Geelafweyne wuxuu yidhi walaalkii baa barnaamijkii watay oo macallim u keenay, hawshii markuu geli lahaana waxaa lagu yidhi Balaxa amni ma ahane, kama samayn karta hawshaas hadda, beriga amni noqotay mow. Kulligiin waxaan rabnaa inaad ka dagaalantiin Balaxa amni ma ahan, adinkaa la inaa amni ka dhigatiin. Hal waxaa la yidhi ninkeedu boqonta uga fadhi ma kacdo. Balaxaawo dadkeedaa boqonta uga fadhi. Haddaan runta idiin sheego, waxba yaa la calacalin. Soomaalida waxay taqaanaa annaga faragelin shisheeyaan haysata, annaga faragelin adaa heshiin waaye, faragelin shisheeye waxba ma jiraan. Ninkii naagtiisa dhaqan waaye wuxuu leeyahay sodooda iyo waxaan ka baxsan waaye gabdha la dhashay islaantayda. Wax ka jira male. Islaantaada adaa la rabaa inaa maamulatid. Hadday kugu adkaato waxba dadka ha eedin. Wax waaba arrin jirtaba in annagu balaayo kala eedno, annaga naga bilaabataa arrinkaas. Waxaa uga baxayaa barnaamijkii qashinka iyo horumarinta. Waxaa idiin soo haray su-aasha laamiga. Dowladda federaalka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, hay'ad la yidhahdo UNPOS iyo World Bank oo lacagta bixinaya 130 milyan oo dollar oo Jubbaland loogu talagalay, qayb ka mid ah waxay ku soo aaday Gedo, haddana Daawaa qayb ku soo aaday. Balaxa waxaa loo keenay waftigii markay yimaadeen anay igu soo degeen. Balaxa waxaa loo keenay isbitaal TB iyo MCH in loo dhiso, ceelal hadday jiraan biyana loo kiciyo. Nimankii ilaa aniga marti iyona waa isla joognaa, habeenka la sheekaysto waxaan mashaariicda awadin laami 10 kilomitir jiro, laakiin kaas waxaa loogu talagalay dheheen meelaha daadka uu aafeeyey. Xaggee waxaan soo fiirinaya dheheen Malkaariyey iyo Uunsi dhulkan meeshaan booyadaha ay kunka sana marayaan, waxba ha ku khasaarinne. Magaalada annaga daad baan aafeeyey, laamiga annaga noo saara, drainage systemkii biyihii meeshii marayaan noo sameeya. Waxaa lagu yidhi daday qusaysaa jirto, emailkoodaan ku siina kana dhici. Anoo la jooga habeenkii email u qoray. Subaxii raggii waxaa lagu soo amray inay soo design gareeyaan laamiga, ay GPS saaraan. Waa yimaadeen, laamiga GPS saareen, isbitaalkiina waana lakugu daray oo TB da ahaa. Intaas markay dhacday xiriiraan la sii sameynay dowladdii wixii. Muddo 3 wiig ka hor yaa email ii soo dhacday, waxaa lagu yidhi guddoomiye waa ku guulaysatay, laamigii waa lagu approve gareeyaa layidhi. Waxaan ku doodana waxay ahayd 180 kilomitir biyo ka yimaada Ceelwaaq. Dhulkan daawada lagu sheega, daawo iyo diirheeraa la kala, diirheer waa sarraysaa, daawana waa hooseysaa, biyaha saas u soo degaan, biyaha yimaada halkaan nala fadhiistaa eri cudurrana waa nagu dhaca. Hadda maxaan ka hadlayna? Cudurradii qashin baan ka hadlayna soomaan. Sawirro hore oo waxaan u raadiyey oo Balaxa markay biyaha qaadi jireen ah, sawirradaan u diray, waxaa la yidhi waa lagu approve gareeyey. Haddana waxaan soo diraynaa injineero kale oo samaynaya designkii. Waxaa ku jiray nin Kenyana oo dadkii arkaa kuley arkeen oo ku jiray. Ninkaas wuxuu samaynaya drainage systemka, in biyaha laamiga la iskama dhisayo, wuu burburaya. Waxaa la rabaa tuubooyin hoose oo biyaha buurta markay ka soo degaan ilaa iyo webiga ku shuba. Ilaa iyo Najaxaan tagnay. Intaas dhan waxaan sameynaynay saan waa ka taliyaha amniga asaan hagaayay iyo taliyayaashoo dhan raadiyaan ku jirnay markaan meel tegayna. Dadka marka inay kama xumin oo dadka horaa loo soo mariyey. Waxaa dhacday isbitaal TB oo hadda aan la dhisin, anoo guddoominimada ku cusub oo bil joogo yaa la yidhi nakaan nakaana madaxdii magaalada, maxaa dhacay? Waxaan soo dhagax dhiganaa isbitaal TB. Waxaan ernimay ma soo dhex dhigayn, naga daaya. Adduunka waxaa jirta qawaaniin iyo shuruuc ka jirto. Markii mashruuc la dhisaayo, mashruuc waa inuu diyaar yahay. Boor baa loo dhigaa, dhagaxa lagu sheegaa daahfur, boor baa loo dhigaa. Boorka waxaa lagu qoraa mashruuca magaciisa, cidda maalgelinaysa, injineerka shaqada qabanaya iyo contractorka. Intaas markii la sameeyo, Cagafyadii waa inay diyaar yihiin, dhagaxda waa inay soo gadoontay. Markaasaa la yimaadaa, dadka loo daahfuraa oo la yidhaha maanta waxaan daahfurnay mashruucan. Dhagax dhiggan jawaabkeena ka imaadeen, wax ka jira mala hortale. Mashruucana la daahfuray sida qabriga markii loo aaso qofka oo aan dhaqaaqna u maqnayo sharqanteena, yaa waxaa la rabaa marka mashruucana loo daahfuro annaga aan dhaqaaqna cagafta jugteeda inaan maqalno oo ay shaqada bilaabato. Ana waxaan ku yidhi marka nimayo, waxa la yidhaahdo psychological manipulation aa jiro oo dadka lagu sameeyo, psychological blackmailing la dhahaa. Qofka hawa la gelinaya maantana hawo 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 ha dhiman, qofka inuu dhinto lama rabo. Waxaas waa joojinay, mana dhacaysa in maaragtay mashruucaan jirin laydinku maaragtay niyadgeliyo. Laamiga dowladda way ansixisay, mana idinkugu yeereyno, mana idinkugu bishaaraynayno ilaa waqtigiisa la gaaro. Hal stage baa u dhiman. Stageka asaga waa in niman kaloo surveyor yimaadaan, ay haddana jidkii surveyor gareeyaan oo toosiyaan oo cabiraan. Nimankaas bil bay nagu soo aadan yihiin. Bishaas kadib markay tagaan yaa dowladda waxay gelinaysaa procurement wax la dhaho, contractorkiyaa la raadinaya, tartan baa loo gelaya, nin baa ku guulaysanaya. Ninkii ku guulaystaa markaas shaqada bilaabaya. Ninkaas markuu cagafyada iyo qalabkii balaxa uu dhex keensado oo aargada uu dhagaxii bahalkii daafurka ka dhigo, markaasaa annaga maamulka soo istaagayna iyo saraakiishana wixii nala joogo marka ayada oo aan idiin daafurayna. Wixii ka horeeya waa qusac bilaad, ha dhegaysanina. Annagana hadda idiima sheegno cid baa laami idiinma dhisin, idima dhihin, laakiin un hawlihii socday un baad maqasheen. Xaqiiqdana waa saas. Inta ani aan Balaxaawo joogo, mashruuc beenbeena oo quluubtiina lagu xadaayo aniga ma yeelayo. Waa inay waxa wax shaqaynaya yihiin la daafuro. Qaabka loo shaqeyna waa qaabkaas. Taasna taas uga baxayna. Waxa ani aan ka xuma marka waxay tahay niyad wanaagga. Dadka waxaa laga rabaa niyad wanaag. Ilaahay waxaa la rabaa inaa khayr ka rajaysid. Hadda hadalka aan maqlaya wuxuu ahaa hay'adaha biyo sacbahaaga looga dhargaa. Tusaalaana idin siinaya, abaaraa nagu dhacay oo dadkii baa naga oomay. Waxaan samaynay guddiga abaaraha oo arrintaas la tacaalo. $13,000 iyo waxay ka aruuriyeen Balaxaawo. 13,000kii oo doolar ayaan dadkana ku dhig joojinay oo intay biyaha aan ku sugnay. Haweenka lacag bay bixiyeen, masaajidda lacag baa laga qaaday. Ilaa hadda lacagaha lagu bixinayaa abaaro ah sharqan ma ogeyn, wax laydin keena maqasheen oo idin soo gaaray. Martana xaqiiqda la rabaa in lasu sheego mogta. Halkaas Ilaah adi tusaale wuxuu kaaga dhigayaa in biyo sacbahaaga looga dhago. Hay'ad baa daraad noo timid, waxay noo sheegtay $10,000 inay Norway bixinayso. Arrinka aadka aan u qoslo oo la isticjaabay oo maxay u bixinaysaa? Biyo bixin. Tobankii umalay Balaxa in la wado markaas xira maya, tobanka daawa loo qaybiyey 3,800. Ninkii watay waxaan ku yidhi gaariga Nissan Patrolka staffka wadatay ilaa doolar ooga timid $3,000, it's not worth it. Wax islamaba ahanba. Waxa marka dadka maxaa loo waalaya, dadka beenta loogu sheegaya? Marka hay'adahan wixii Ilaahay idinka siiyo oo Ilaahay idinkaga soo qaado, kasoo qaadka Allah iskale, alxamdulilah dhah. Laakiin barnaamijkan hay'adaha noola hadlo iska dhaafa. Ururkii guddigii abaaraha oo hadda uu ka mid yahay ninkii la yidhaahdo gudoomiyaha ururka dhallinyarada uu ku jiray, suldaankan uu ku jiray, haddaba ayagaa gaarsiin doona fariinta aan usoo faraya. Weli kale ma tashanin, laakiin waa cidda keliya oo aan isleeyahay hadda hawshaas ayagaa fulin kara. Akauntadii iyo magacii nidaamkii waa diyaar. Guddigaas ayaan barnaamijka iftaarka degmada u dhiibaynaa. Akauntiyadaas aan iclaaminaynaa. $1 qofkii ku bixin kara ha bixiyo, qofkii dad inta wax ka soo qaado bixin kara ha bixiyo. Ayagaan leenahay center dadka raashinka looga qaado noo sameeya. Adinka guddoomiye xaafadeed marka waxaa laydinka rabaa inaad dadkana wacyigelisaan oo u sheegtaan in halkaas wax lagu bixinayo. Haddana nintooxsi, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, inta cadaalad Balaxaawo aysan oolin raxmad ma ooleyso. Ku xisaabtama taas. Cadaalad haddii la waayo raxmad ha sugina, ayadoo balaayo na ceersanayso oo aan la aqoonin. Weligaa ma aragtay dad 3000 iyo dheeraad ciidan ay u joogaan oo nin qori wataa ninkaasaana dilaa ka baqeen? Ma aha in ciidankanaga tabar lehen. Ciidankanaga rag bay kaga shanqariyeen oo idab u yeeleen. Dowladaha habeeni maalin shir ku jiro oo shir ka bixila, laakiin cilladda waa annaga. Habeen iyo maalin waddanka hadda nagu dhegaan oo dariska social media Twitterkooda mararka qaarkood waxa ugu badan oo mujtamaca ka hadlaan Gorgoray ka hadlaan. Bani aan isu sheegin. Marka ciidanka saa looga baqaayo in haddana nin bastoolad wato, hadda waxaaba soo baxdaba nin xataa bastoolad ay ku igii ma dili karaan, qof daganay raadiyaan.
In nin bastoolo wata aan ka baqno waa rucbi iyo cadaab min Allah ka yimaado waay. Annagaa la rabaa inaan quluubta isku furanno, annagaa la rabaa inaan cadaaladda aan u istaagno. Qof walbow markii lagu yidhaahdo yaa afur rabo baahan, xaafadaada kuwa biilka kugu dhiba ha raadin. Ee inta lugaysid ninka maskiinka ee tacbaanka ee aad taqaanid oo cid uu yahay Soomaali aadan ka aqoonin, inta soo qabatid magacii soo qortay ninka aan wax siina dheh. Waxaa laga yaabaa mid baa magaalo jooga, reemihii baan kulli wadanahay, dadka baadiya waa loo wada joogaa. Waxbaa la bixin baa la yidhi, asagaa mishaarkiisuu qaar baadiyaha u jirtay oo gallihii wax u gedi jiray. Waxaa laga yaabaa wixii la bixinaya inuu ku fikiro qoladii baadiyaha ku dhibaysa, adaa xoogaha ku haraan u gee. Una Ilaahay ka laga baqo, wallahi Ilaahay laga baqo, adduunkan waa laga dhimanaya. Arrinka Ramadaankana insha Allahu tacaala waxaan uga baxaynaa halkaas, warkana inaan ku dheeray ma rabo. Almuhim, waxaa la rabaa ummad niyadsan oo Ilaahay xaggiisa khayr ka rajaynaysa. Adinka haddiina u istaagin horumarkiina iyo nidaamkiina, cid u istaagaysa ma leh. Magaalada aniga waa guddoomiye, riwaayadahaas iska dhaafa. Kuleetiga intaa ay qabsatiin, waree baasha xagee ka qaldan tahay dhaha, aan idiin sheega meeshay ka qaldan tahay. Wallahi diyaar waa inaan idinka garbaxo, idila hadlo, wax badanna waa idiin sheegay. Adinka marka mas'uuliyaddiina u istaaga. Maanta laga bilaabo nin mas'uuliyadda qaas u qaadanaya oo inuu keligiis culayska kora rabo ma jirto, waa isla wada qaadanaynaa. Haddii aan howlgab wada naqanaana, ninka howlgab noqdaa shaqada ka tegaya. Haddaan kulligeen noqonana waa tegaynaa. Ilaahay ummadda ummad ka khayr badan oo dadkan u istaagto iyo Ilaahay siin. Magaaladan waa aragteen cilladda ka jirto, qof walba dhibka waa arkaa, laakiin ma rabo inuu ka hadlo. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo, hay'adaa sugaysa, hay'ad maxay ku keeni kartaa? Marka insha Allahu tacaala $13,000 abaar u aruna ka badanna waa helaynaa. Ilaaha Ramadaanka wax nagu siinaya. Annaga maamul ahaana barnaamijkan waa u istaagaynaa. Guddigaasaa la xiriiraysiin. Cid kasta oo rabto inay wax ka qabato barnaamijkan quudinta dadka waxay la xiriirayaan guddigaas. Dadka masaakiintaana maaragtay ha laga warqabo. Waa salaamantiin.